Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ayaa ka hadlay golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Aragtida shacabka ayaa badanaa waxa ay kusoo dhaweeyeen golaha wasiirada ee uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, iyagoo sheegay golahan wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble inay u badan yihiin golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay yihiin kuwo xilligan shaqada hortaala kasoo bixi kara, maadaama aysan ahayn dadka cusub shaqada oo horay ay xilkan usoo hayeen.
Golaha wasiirada xukuumaddan ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay horta waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa isbeddelka uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay isbeddel mataqaanaa muuqda uu noqon doono, oo wasiiradii hore wixii mataqaanaa ay khaldeen, insha Allah intaa yare muddadaa yare ka dhiman wax la muuqda uu insha Allah ay kusoo kordhin doonaan xukuumadda. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guul iyo horumar baan rajayn doonaa Soomaaliya iyo mataqaanaa golaheeda wasiirada ra-iisul wasaare Roble.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee la magacaabay, uu magacaabay ra'iisul wasaaraha sharafta leh, ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee kuwa wax qabtaa loo baahan yahay noqdaan leeyahay.
Magacaygu waa Siciid Muuse Salaad oo ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Haddii aan ka hadlo dareenkayga magacaabista golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay mudane Roble, runtii waxa u arkaa waa golo wasiire oo soo shaqeeyey, waana waqti loo baahnaa golaha wasiirada in ay soo noqdaan, maadaama waqti ka yar kaaray doorashadii dalka. Waxaan u malaynayaa golahan wasiirada waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, labadiisa gole inay golaha wasiirada ansixiyaan siday u ansixiyeen madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay.
Dhanka kale, waxay aragtidooda ku cabireen golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee aan kasoo dhex muuqan golahan wasiirada ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqay.
Wasiiro hore oo wax laga tirsanayay oo macnaha xukuumadda hore ku jireen oo dadku ay farta ku gudayeenna waa laga reebay. Marka waxaan u arkaa wasiiradaas inay wasiirro hufan yihiin oo si fiican loo soo waxwey turxaan saaray. Marka waxaan ka rajaynayaa inay gaarsiiyaaniin dalka doorasho iyo waxa weeye iyo ay gaarsiiyaan horumar.
Ra'iisul wasaaraha maamulka uu soo dhisay ee wasiirada, waxaan aad ugu faraxsannahay weli inuu soo celiyay dadkii rugcadaayada hore ahaa ee dowladdii hore Khayre ka tirsanaa, qaar aanu loo baahnayna oo aad iyo aad caqabad ku ah horumarta qarankan uu meesha ka qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Xirsi Yuusuf. Wasiirada cusub oo uu soo magacaabay xalay ee ra-iisul wasaaruhu aad baan usoo dhaweynayaa. Badankood waxay u badan yihiin wasiiradii hore usoo shaqeeyey, kana warqaba xaaladda waddanka suu yahay iyo meeshu marayo intaba. Marka aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waqtiga yar awgiis oo inaysan dee hadda wasiiro cusub uma badna, saas laaligeed baana kaliftay in lagu mar walba lasoo celiyo wasiiradii hore oo dee awal shaqaynayay.
Fikradaha ay ka dhiibteen qaar ka mid ah shacabka Garowe golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayay badankoodu waxay kusoo dhaweeyeen golahaasi wasiirada ee cusub, ayagoo sheegay in ay shaqooyinka ay kasoo bixi karaan maadaama horay ay xilalkan ay u hayeen, halka qaar ka mid a dadkuna ay tilmaameen in wakhtiga xukuumadda u harsan ay tahay mid aada u yar oo waxyaabaha laga filan karo golahan wasiirada ay aada u yar tahay. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.